Su'aal, maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Habar Jeclaan ka bilaabayaa. Ma Habara walbaa ii timi mise Habar Jeclaa dhibaatada ku wada degaankeeda oo gubaysa? Waa jinabiya dee, Habar Jeclaa gubaysa. Yaa ii yimi? Mujrim Kaahin baa ii yimi. Yaa ii yimi? Salibaan Yuhuud baa ii yimi. Yaa ii yimi? Ina Gaafaadhi baa ii yimi. Yaa ii yimi? Waxaa ii yimi Cali Hambo. Yaa ii yimi? Ina Xinif ayaa ii yimi. Yaa ii yimi? Sacmuraad ayaa ii yimi. Ina Istawi yaa noo yimi buu yiri. Waxaa noo yimi Suldaan Mukhbaar. Yaa noo yimi? Yaa Asli Maydi weeraray. War maxaynu Habar Awal ugu waalanayna? Biciidaa Biciida weeraraya oo hantidii Biciidaa Biciida hantidiisa ku weeraraya. Axmed Faarax Biciide yaa Basambuur weeraraya. Maxaa looga dhuumanayaa? Weydin sidee horta? Sidee hadalku noqda? Maxaa Habar Awal oo guryaheedii iyo beeraheedii iyo xasiideedii iyo waxeedii iska wadata kala raxaan shubanaysa noo geeyey? Innaga isu nimi. Waayahay, aan Garxajis ku celceliya isagana. Garxajisow, waxba koran dhaqlaha eriyen ninkan korankaa ee bilaaxiniyaa iska badhadhaq badhadhadaaya. Waxba ilmaadereeyahaydin. Adaysu yimi, adayga isu yimi. Yaa kuu yimi? Ina Garxase ayaa kuu yimi. Yaa kuu yimi? Cali Calool. Yaa kuu yimi? Futagale. Yaa kuu yimi? Ina Taar. Yaa kuu yimi? Ina Sulub. Yaa kuu yimi? Ina Maamo Malyuun. Wadoo wad. War ma cid ba inoo timi? Inanka yare abwaanka imka la xidhay yaa xidhay? Ma Habara walba u timi mise Garxajis ba u yimi? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? Ugbaadkii yaree la soo daayey, inantii la soo daayey, yaa u yimi? Wax cid allaa cid inoo timi horta ma jirta. Reer walowba bal is eeg. Aniga yee yimi? Aniga oo iminka maalinta dhootaanarin Salebaan Jaamac Qodax. Habara walba ninkan Armiton Canada ilaa Burco isaa ii dabagelaya yuu ahaa. Caqli baa laydinka doonaya. Ma aha inaad Habar Awal Habara waxay geysato way geysatay, laakiinse reer walba dhibaatada ku socota isagoo isugay. Waaye Dhulqulbarkayn ma Habar Walbaa joogta mise Habar Jeclaa ka galoocinaysa? SSB duwa ayo miyaanay heega Habar Jecla ahayn? Heego Habar Jeclaa miyaan ahayn? Bal reer walowba isweydii. Dhulbahante ma Habar Awal baa weeraraysa oo aan ka haya mise Habar Jeclo? Wadi sidee dee? Sidee Ilahay idinka dhiga? Hadalka maxaa uga sinaysanaysa? Hadalku hadduu sino galo nacdal buu noqdaa. Waxaad og tihiin reer walowba inaan cidi ku iman, adigu isu timi oo ninkaasi u shaqaynayo iyaga. Markaa maxaa kula gudboon markay sidaa tahay? Dee waa iska qaba daalinka daalinku dhalay kelibka baastarkan adiga ah. Dee dawaada ka bire simbal. Marka adiga iyo Habara walwa saarkaysaa laba ninoo toletiin waariya oo cararaya markaa. Laakiinse ninku lagu adeegsanaya markuu adiga yahay, aad ninka kii lagu adeegsanaya aadan arkayn ee aad eryanaysa reer. Oh ye ay xaaraan weeye. Waayahay, ninkii dilaalka ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow baa hadlay. Wuxuu ku leeyahay ina Gaafaadhi maaha, ina Gaafaadhi linsi ku siiye waa caynkan. Ilaahay baan idinku dhaariyey qoodhiin iyo xaradiin iyo xinintiin. Iminka waa ka dabadaa wareegaye. Ma Habara walba eryanaysa mise Habar Jeclo? Habar Jecla eryanayso, Biciida eryanaya oo loo samaysta reerkan. Anigu odayga wahay buu kuli kumey dad oday tahay suniga kuli Laascaanood kadib maxaabiistan oo hataa abtiyaasha awta ee adigii labadii garaad kala guray, kala qabyaaladaynaya, Garajaamac Garaad Ismaaciil iyo Garajaha Garaad Cali. Yaa inoo yimi? Wariyayna jiiday, innagaas jiidhnay. Dee qabo waaye. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan beenta iyo brobaganda horta inaynu halkaa ku langarayno. Cid walba adiga isu yimi. Midda kale waxaan u gelayaa Dhulbahante, reerkan Dhulbahante la yidhaahdo eenu deriska nahay. Dhulbahante 15 sannadood yaa madaxa loo duubanayay.
15 sannadood. Maanta reerka keliya ee reer waqooyi ee guusha taagan wayaga in doorkooda la dilo, la xidho. Koran kalena xabsiga wuxuu kaga bilaabay nin Dhulbahantaa oo xaasaanad leh. Markuu qabsaday wuxuu kaga bilaabay Dhakool, ninkii baarlamaanka ahaa, baarlamaankii hore ayuu kaga bilaabay, oo xubin baarlamaan ah oo ka madnooc yahay xadhigu ayuu la kac. Si walba waa loo gala. Maantase guul iyo gobonnimo halkaa isku babinaya. Wax madax usoo duubtay may arag, wax ku wareegaalaysanaya ma hayaan. 15 sannadood ayay anigii maalin halkaa nin idiin soo geliya Dhulbaantaa oo ku dhashay Laascaano oo iskuulka hoosiya ka sareba kaga baxay oo ku dhistay ayaa wuxuu yidhi waxay iigu darayd buu yidhi, isagoo dee niman kaloo Dhulbaantaa la hadlaya, wuxuu yidhi magaaladaydii ayaa markan shaaha cabayo hareeraha eegayaan, misale haddaad hadal tidhaahdo midna casoo adiga ah ayaa dee ku basaasaya, ilaa cid kale u iman mayse. Halkaasaanu maraynaa buu yidhi. Tiibaa Isaaq maanta maraya, isla maraya isagii. Yaan ka baqaya anigu? Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, waayo Habar Jeclo iyadaa laysu adeegsanaya. SSB halkan gurigeedii la hortaagay ima imantee Habar Awal oo SSB may odhan dee. Yaa dagaalka ku wada Dhulbaante? Ma Habar Awal mise Habar Jeclo? Dee Habar Jeclo, simple. Yaan laga warwareegin hadalka, hadalka yaan laga warwareegin. Garxajisna Garxajis baa baabiinaya, Habar Jeclo Habar Jeclaa baabiinaysa, Arab Arab baa baabiinaya, Ayuub Ayuub baa nin walba ninkiisii baa loo isticmaalaya. Nin baa hadlaya iminka Maxamuud Xaashiye Xirsi yaa maagaya oo hanjabayay ina yaroo jeeblaa dharag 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 jeeblo sigaara oo Cali Barraa haye maamar walbaa la hadashay ila degaankoodii bay marayeen. Waa simple wey. Maba gura fogeynayna waxan inaynu gura fogeynaba maaha. Taas waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, doorashada waa iska shuban tahay, waa iska shuban tahay. Horena waa laydinku sii sheegay. Natiijada ma ku qanci doontaan? Yaa lagu adeegsanaya ku xadi doona? Dee Garxajis Faysalle halkiisii dee ku dhawaaqiisii waana laga helay. Ninkaa idinku ismoodaysaan ee ina garcase yaa waayahay. Midda kale, ilmaadeerayaalo, anigu waxaan la yaab oo la fajacay 500 ee ninaa la haystaa dad miyaanay lahayn? Dad miyaanay dhalin? Miyaan dad dhalin? Mahawa Dhulbaanta meel ku hayaa? Waa Dhulbaante mahawo cidla ah ayaa meel ku haysanoo been baa noo sheegtay. Mahawaa meel cidhiidhiya, hawo hawaa geed ku xidhe oo saa guntan. I don't know goorta la dhisay sabadda saldhigga dhacee Burco. Sabadda markaa uuraa ku guntan. Uuradaa waxa laygu yidhi waxay soo gashay ma baxdo, hawo male. Waxay soo gashay markii la dhisayey wax yaroo ciidan saa usii socda meel yaroo daloolo kasii baxaysa. Markaa ma uuro guntan yaa Dhulbaanta meel ku haya? Horta nima anugu yaabnay yaa. Markaa waxaan leeyahay, war raggan la hayaa, raggan la hayaa miyaanay dad dhalin? Miyaan la dhalin? Ma dhulkaa laga qoday? Wuxuu maxay ahaayeen? Ma Jabaanba? Ma Kuuriyaanba? Wuxuu maxay ahaayeen? Anagu yaabnay, ma yaabteen ee weli. Waxa se aniga iigu darayd, waxa iigu daran, nin baa wuxuu yidhi Faysalow, bal Faysal u tagoo waxaad tidhaahdaa, waa markay jabayeeni ragoo kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado. Wuxuu yidhi Faysalow, Faysal u tagoo waxaad tidhaahdaa, ma kanaanu kugu idinku dhufanaa Dhulbahantow, ma BM-ka, ma da 30-ka caynkan advertisinka ku samaynayay. Colaad buu maanta u taagan yahay. Anigu yaabne, ma yaabteen buu yidhi. Waa yahay.
Mid baan se idiin sheegaya, nimankaa haddaba dagaalka oogaya niman dagaal gelaya maahe, waa niman mashruuc ku soo qaatay. Iminka Salebaan Qodaxa halkan nala jooga Dhurqubakayn buu ka ololeynaya oo reer Yooniski buu leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Halkanna inankiisii isagii hadduu dagaal doonayo miyuu soo noqon lahaa? Inuu isagu kusoo xumbeeyo soo maaha? Yuu iska horraysiinaya masaakiin. Markaa mahabara walba ay timi mise reer Yoonis baa intuu ka tegay Canada Dhurqubarkay tegay oo dadkiisa gubaya oo mashruuc ku qaatay. Miyaana su-aal lahayn? Ma inaan daayaad mood? Inaan daayey buuro miyaad mood? Markaa yaa inoo yimi halkanuu ka ololeynaya, halkan ayuu olole kaga jiraa xun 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 oo la yaab leh. Waayahay, taasina waa taa. Balse doorashada ayaa loo qabanayaa buu yidhi. Ma dhirtii garan waaga ahayd ile dad ma hayne. Dhulbaantana waxaan leeyahay 18 May bay sheegayaane, fuftadii aabbahood hadday yimaadaan waa isgaranaysaana. Waxaa idinku soo socdaa waa Garxajisiyo Habar Jecle. Anigu waan ogahay, ilaa Habar Awal idiinma imane, shaqadiina qabsada. Waxaan kaloo idiin sheegaya inamadan yaryar ee masaakiinta ah ee oobjacda ah soo barteen sidoodii bay dhirta hoostooda qoryaha ku tuurayaan. Mahadiyadba yaa ilaa experiencena male, qorina ma ridi karayaan, way qubayaan. Waan arkaa imikaba hooy inta dumarow baloodhana madaama caruurtaydii. Wallaahi inaan odhan magafe miidhan noqda Dhulbaanto, wallaahi keliya kala wada baxa ka jooga hooy. Rag lama ciilo, rag lama ciilo, waxba idinkama haystaan. Guryihiinni ma joogaan, guryihiinnii baa joogtaa. Nimanka dagaalka idinku wadana waa Salebaan Qodaxoo miidhan, halkanuu jooga, wuu soo cararay. Labadii nin ee reer Yuusufna waa kii isku dilay, isdileen ee Qorolugud ku dhintay. Inaa Nuur Heetiye yaa dilay ee ka kale ku dhuftay isaga waa ku sideedii Axmed Nuur Heetiye maalinta loota Qorolugud ku dhimay. Ninka reer Yuusuf, ninka reer Yuusuf ku dilay Buuri baa ka dambeeyey. Haye, waa ninku telefoonkiisa iga soo garaacayay ee ugaaskana uu ka garaacay yaa markuu watay waxante. Waayo inama yaryar oo kulan la yidhaahdo NGO halkan ku haysta ayuu mashruuc ka soo qaaday, madaxtooyada ku xidhay. Waa ninkaa gurigiisa gubaya. Been kuu sheegi maayo, Caynaba haddii la qabsan waayo anigay qabsada. Anu run baan idiin sheegaya. Cumar iyo reer Yunisow, edeb baa ku fadhiyi weyday oo ina qodaxiyabaa qaban weyday. Wixii meeshaa ka dhaca aniga waxbaa iga siinina. Oo reedi waan u saxeexay Qorilugud iyo Coodanle, Qorilugud iyo Coodanle. Bif hadday ka tidhaahdo waydin days. Waxaan arkay iyadayoo futadii Yuhuud la shidanayo. Qorilugud waa bilaanigiisoo googaradii baa ka luntayoo waa sidanoo waa sidan. Yaa dee futadii Yuhuud inoo shida, ama tii mujrim ama tii Cali Hamba ama tii ina Xinif, laambada inooga dhiga. Ila waxaasaa dagaalka idin gelinayay, laambada inooga dhiga. Ma garanaysaa? Abti aan hadlayay suga, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, horta taasina waa taa. Markaan abti dhameeyo ana idin soo qabanayo, suga. Marka waxaan idin leeyahay soo geliyay saaka, aan idiin sheegaya, horta niman yow, horta ta socotaa waa taa, ta socotaa taa weeyi. Waanaan idiin digayaa, waxaanan idinka digayaa dagaalkaan idinka digaya, waxaan idinka digayaa aayaxumahaan idinka digaya, barakacaan idinka digayaa. Waa diideen, tirada un baanan haynaya. Reer walba intii ka dhimatay, reer walba intii ka dhimatay ayaan idiin hayaa, idin siinayaa. Markaa Qorulugud inamadan yaryar ee lasoo wadwadee dhulqubakaynaya la keenayo, annaga waxba ha naga siinina. Wax allaale waxa naga siisaan yaanay jirin. Yaa wax allaale waxaad meeshaa ka wadaan, waxa aad ka heshaan, waxba aniga hayga siinina. Gurigiinnu wuxuu noqonayaa guri hoogay oo bacay oo laga guuray. Yaa waxaynu aragnay ilaa ganacsatadiinnii Ilaa ganacsatadiinnii baa la haystayaal. Habar Jeclo, anigu run baan idiin sheegaya, la haystayaal, la haystayaal keeneen waxa ah waatan baleen dhegeysta ilmaada raya.
Gaarka dhaawacyadii in bilaaleyl lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleyl 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorilugud waa bilaaleydh. Adigaarka dhaawacyadii in bilaaleyl lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleyl 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorilugud waa bilaaleydh. Adigaarka dhaawacyadii in bilaaleyl lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleyl 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishaynu hadda ku jirno.
Maaragtaa markaa fuftadii Yuhuud inaad sulamada shidataan miyaan ahayn? Fuftadii Yuhuud, fuftadii Yuhuud ma idiin baxaysaa baad malanaysa? Ila nacdal baa idin kortay, waxaasaan idinka hortaagana qoreligood waa caynkan. Fuftadaadii gelgeliya dee wali idinka ku socdee, sii socda, inta kalena hala dhammaystire. Waxaasaanu maalin walba idiin soo gallaa. Annaga ma lacag baad nagu siisaa mise dheecaan? Gebigeennoo waxaad tihiin cayn baxaysee socda, annagu yaabnay. Waa yahay, taasina waa taa. Abwaankii la xidhay, abwaankii yaraa ee la xidhay aan idiin geliyey. Koranow, bal dhegaysa ninkan aad haysato. Koranow, koran dhaqle, waryaa koran dhaqle, koran dhaqle, caburis waaba ka helaano, waaba laga helayaa.
Jabbe kama horrayn maalintii boqorna Juudaani tidiinkaa qallala ruux kastoo talo u soo jeesha. Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juubjuubka, sida nacabo jaasjaaska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada, kii juuq dhahaba, jeebba kulafoorka ayay heega jaamici ku tahay. Cali Jibriilowe jidku maraba guuraha markii gaadhi la hor joojiyey. Maansadii rag baa jiray murtida jookar ku ahaaye fulay iyo ninkii jilicsanaa waa horuu jabaye haddaanay oofureen iyo jireen jananadii guushu ama aan ragaan ogay ka jibin labada jeeyood wayna jiidhilaa ee awood joojisaa timiye ciidan jare jiciir soo kordhiye jananadii heere markuu beenta jaarsada maqlana joof libaax yeeshe maalintuu jamaahiir arkana jiirka la itaalle irmaantiyo shaxdaa jeexatay jara ma oodeyna jin Gabiley joogaa ku yidhi jeerin baa tahaye jantaha iyo beebeega iyo jiibka iyo suuga kamaa soo jarmaadeen haddaad soo jireen tahay ragaa jebise Muuse maxaa jooga aakhiro. Nin baan ahay duruuftaada jecel oo ku jiirnacaba markaa jagada dhaaftana wakhtigu wuu ku jaabaynay nin xisaabi daba joogsanta jiifka ladi waa jabaqdiiyo dayaanadii madfaca jugihii uu geystay dalkan qaybi jarantii.
Fariid fariid dhalay xiniyo cadde, raggaasoo kale la doonaya oo ka dhibilisanaya Burco. Aakhirana nageey buu, bal annagana aakhiro nageeyey buu. Yaa Garxajis baa xidhay, mahabara walba u timi Garxajis oo Habar Yunis baa u timi. Been yaan Ilaahay loo sheegi. Tuug yahay tuugtu keenta, yaa tuug yahay tuugtu keenta. Bal suga, bal suga, halkana maxaa?
Kani waa gabraarato inay ku gabraartaan magaca reerka oo ay maalinba deg
Iminka soo dhawaada topic kale.
Loo bixi maayo, loona bixi kari maayo. Waad og tahay oo ciddii
Masarsaro markaan dayrow soo humaansadoya.
Ay dad isugu xigeen ee Isaaq ahaa waa kuwii reerkii noogu xigay, waa kuwii yidhi reerka waanu ka tashanayna, waxaanu ka yeelin tala ay kusoo socdaana ma jirto.
Reerkeed ka tashanaya waa iyo
Dee waa Garxajis.
Marka iya ka tashanaya?
In ay dagaalka la galaan iyo kale.
Balaayo ay arkayaan oo u muuqatay ay dadka uga digayaan, ma waxaad doonaysaa balaayadaas in ummadda soo gaadho?
Yaa inoo yimi? Habar walba ninkaas ma habar walba waa Habar Jeclo. Haye.
Ma jirto balaayo waxay ku yihiin.
Kaa doonayo miyaanu gudoomiye ku ahayn?
Wax
Inaad kaa inaad dishaan baastarka
codahow iga
Gantaalada Ukraine Ruushya dhacaya.
Yaa baastarkaa wey inaad dishaan nacdal yahay. Yaa idiin yimi oka marka inaan aad iyo aad soo garaactay. Haddaba imika isoo garaac, anoo hadal ku jira isoo wada garaacaysaa.
Saaxiib, soo dhawow.
Question.
Ma garanaysaa? Marka taasi waa taa.
Haddaba waxaan soo qabanayaa Leyle, Leyla Barawani, Leyla Barawani, Leyla Barawani. Hallow, hallow.
Abti, runta runta ayaad ku adirtay. Runta runta looma iman raggan Habar Awal, beesha sharafta leh waxa weeyaan ee dowladda ah ee dadka iska leh. Ku tiri shalaytooda waxaad arkaysay inantii, abtiyo, yarayd ee la soo jirdilay ee wixii doono la doono lagu soo sameeyey, iyagoo intay kuwa isla adeeradeedii shaarica soo fariisiiyeen ay leeyihiin ammaan xabsiga, ammaan oo xabsigu waa hagaagsan yahay dhe, oo wax ilaa iyo hadda lagu soo dadkii soo dacweeye way ka noqdeen. Wax nacan rag waaweyne ay meel la soo fadhiistaan iyo accountability raggii inantaa soo xiray ee soo garaacay ee afduubtay ee maxay ahaydaytay 10-ka cishe halkaa kusoo haystay ee isbitaalka loola cararay ee la maxay ahaydaytay ku sakaraaday halkaa intee maxay ahaydaytay loo soo geliyey ee maxay ahaydaytay jalbaab ayaa la yidhi halkaa waxaad ka tiraahdaa dowladduna waa dowladaydii, xabsiguna waa meel wanaagsan, sidii laga sheegayay ma aha. Waad arkaysay, abtiyo. Marka kuwa sidaalina waayo waa isla kuwa isla iyagii Garxajisa oo isagii ka dhigaya xabsiga uu dadka ku gurayo wax hagaagsan oo ka dhigaya in maxay eedatay wax sharciya iyo accountability aanay ka jirin wadanka. Waayo qofka kolka lasoo xidho lama oran karo waa wixii soo dacweeyey way iskaga baxeen dacwada. Waxaasi wax lala hor yimaado dadka ma aha. Dadkani, abtiya, waa dadka caarkoodii sidaa loogu horjirayo. Waa dadka maxaanku idhaahdaye inantii yiri shalay shalmada huwo oo waxaad tidhaahdaa waxba xabsigu waa meel hagaagsan dheh. Waxay ku hadlaysay nala hor yimaadeen inaad dhegaysatay mooyaane, abtiyo, waad arkaysay shalay toole sidii la doono inta laga soo yeelay intaa maxay eedaysay haybadda Ilaahay siiyey tii sahaadinaysay ee xumaanta iyo maxaanku idhaahdaa mukhaadaraadka iyo mukhbaaradaha lahayd ay siday doonto u hadlayso, maalin leedahay baarlamaankaan xiraya, maalinna maxaanku idhahdaay wuxuba aniga iska leh. Waad arkaysay inamadooda wadaafafka waaweyn ee kasoo gelaya social mediada le xaafada 26-ka Juun yaala Sacad, maaliyaddu xaggay ku taal Sacad Muuse, daa xaggay ku yaalaan Sacad Muuse, waxaba inagaa leh. Kuwaasi waa xor iyagiiyo koofiyad baclayaashii odayaashii Garxajisna shalay toole inantii yarayd maxay ahayd ceeb ceeb xitaa ma karto, abtiyo, ceebtu ma karto. Intay halkaa la soo fadhiisteen intay accountability iyo rag u layn lahaayeen ama rag u xidhxidhi lahaayeen ama rag u afduuban lahaayeen ayaa inantii oo bahdilan inta lasoo bixiyey ayay waxay iska dhigayaan maxaa Muusena halyey baabay ka dhigayaan ee inantii xorriyadeedii dib u heshay. Ma dowladdu ma dowlad un dumarka iyo maxay ahayd inamada yaryarka ah ee agagafyada iyo inantii hadasho xidhataa miyaanay dowladu ahayn tii dowlad ahaan jirtay? Ma dowladdiibaa la bedelay? Waxay ahaan jirtay macnaheedii miyaa la bedelay? Marka waxa weeya waa sidaad u sheegtay. Iminkana wuxuu ugu sheekeeyey Canfar iyo Ogaadeen bayslaynaya, waa gobolkii Ciise Ogaadeen ka difaacaya ee Daarood usoo gurman maaye, Dhulbahanta aynu weerar ku qaadno. Reerkii Garxajisna waxaa la yidhi haddaad doonaysaan kursiga inaad fuushaan iyo doorashada haddaad doonaysaan waa inaad dagaal ka gashaan. Sidaa ayaa la yidhi, doorashaa la saxiixay. Iyagiina hadda waxaa loo tumay reemihii Isaaq, dagaalka way gelayaan. Dhulbahantow halkaanaan uga sheegayaa, Dhulbahante waa laga ogyahay NFD iyo maxay ahayd kilinkaba waa laga ogyahay. Waayo horey baan waxaan idinkugu sheegay Laascaanood inay tahay dhul Daarood. Waa sida anigu aan abtiyaalo idiin soo xiganayo weeyaan.
Dee waabay tahay.
Waxaana aan ballan idiin qaadayaa in Caynaba la qabsado oo Burco la qabsado.
Yes, sir.
Waxaad ogtihiin ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa oo dagaal xitaa uu ka dhacayo maxay ahaydaytay Hargeysa dhexdeeda ayaan idiin sheegayaa. Waa Dhulbahantow, Isaaq waa Muuse wuu soo mideeyey, isagaana u madaxa. Siduu suldaanku idiin sheegay aniguna waan ogahay, cishooyinkan oo dhan shir ba u socday reerkan. Waxaa la yidhi kursiga haddaad doonaysaan inaad fuushaan waa inaad dagaalka gashaan. Wayna qaateen. Waxba yaan laydiin beenguurin.
Maxay ahaydatay had imikadaas diyaar garooba. Anigu waxaan idinkala hadlayaa, waad ogtihiin, labada reerba waan u dhexeeyaa. Wixii kuwan hurgumo kuwaana waan soo sheegaa, wixii kuwan hurgumo kuwaana waan soo sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa aniguna in sidaad idinkuba u shirteen in loo shiray Ceel Berde, in ciidan laga keenay. Iminkaan idiin sheegayaa, Ceel Berde ninkii yaqaan baa yaqaan. Abtiyo, Ceel Berde miyaa taqaanaa? Yaa dega?
Dee Sacad Muuse.
May, Ceel Berde.
Waxaad sheegaysaa Saxaaq iyo
Awliyahan, Awliyahan.
Maxaggaasaad sheegaysaa?
Cawliyahan Ceel Berde, madaxdii Ceel Berde waa laga yimid. Cawliyahan Ogaadeen, abtiyo Absame, sagaalka cawliyahan.
Oo waa xaggan Kismaayaad ka hadlaysaa?
Kismaayaa laga yimid. Xafladadooda maalintii horaan kuu sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hubiidnaan weligiin arag baa la keenay. Waxa laga keenay Kenya laga keenay. Wasiirka gaashaandhigu waa nin Ogaadeena. Maxay haytay, maxay wadankoo dhan iyagaa haysta. Kenya laga keenay, doomaa lagu keenay, dibadaha laga keenay oo laga soo iibsaday. Waxaan idin idhi, maaha xitaa DDS oo keliyaata maaha. Ogaadeenkii joogay Gaarisa iyo wax allaale iyo wixii madax ahaa waxaa la isla qaatay in la difaaco Laascaanood oo weliba Burco la qabsado. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaftay. Marka waxa weeyaan jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow, abtigaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamadayda horta iminka waan kala cararayaa xaggaana, waayo colaad cusub baa soo socota. Meel alla meeshaan cagdhigaba waad iga kiciseen. Ilaahay idin kici. Soomaali, abtiyo, ha ka guursan, hana u dhalin, hana ka dhalan saddexdaaba inaad naga dhex baxa Soomaaliyo, dadkaa kale aada. Waxa weeyaan meeshaynu tagno in yar ku xasillaba colaad baa ka soo baxaysa. Abtiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inaan Laascaano intay Isaaq soo weeraraan inaan Ogaadeen fadhiyeyn. Waa la socdaa, dagaal laga soo qaadayaa. Ceel Berde waa laga yimid, iminkaa idiin sheegayaa, ma ogidin? Ceel Berdaa laga yimid, iska daa dhul kale. Ceel Berde xaggay ku taallaa? Ma halkanay ku taallaa? Marka waxa weeyaan Daarood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan idiin sheegayaa abtiyaale, inaanay ka baxayn, inaanan maxay idinta aysan ka sokaynayn Hargeysa. Ta kale waxa weeyaan waa laydin helay, sirtiinoo dhan waa la helay. Dadku waa inan iyo abtigii waa laysla yaalaa, waa laysdhalay, waa laysla degan yahay. Abtiyaaladay Garxajisow, dagaal wuxuu ka bilaabanayaa Gaashaamo, oo wuxuu ka bilaabanayaa Awaare, oo wuxuu ka bilaabanayaa Muuse. Kursina wallaahi inaynaan arkayn oo bilaahi inaynaan arkayn. Heerkuu rabayna wuu gaadhay, waayo colaad inuu Garxajis ku furo ayaa ka go'nayd oo boqortooyadiisa ay hidatay halis ku ahayd. Iyadiina maanta waa la gaadhay. Inantii shalay lasoo furay waad arkayseen. Dowladdu xabsigu waa hagaagsan yahay. Abtiya, miyaad dhegaysanaysa? Inanti yarayd, xabsiga waa meel fiican, waa meel hagaagsan. Waxa laga sheegaya waa been. Kuwii waday baa leh, kuwii waday ee odayaasha ahaa. Ma waxaad aragtay, abtiya, qof la xidhay oo la jir dilay oo laleeyahay ee dadkii xiray ma jiraan? Lama hayo. Wixii xiray iyo wixii soo dacweeyeyba way ka tanaasuleen. Abtiya, miyaad weligaa waxaasoo kaleeta aragtay? Marka waxa weeyaan dagaal shalay muu dhicine. Dhulbahantana waxa la isku dhaarsaday iyo Daaroodba waxay isku raaceen 400 in habeenkii fuuq lasoo rida la wada gowraco. Waan idiin sheegayaa. Marka waxa weeyaan Muusana
Dee awalba waxbaa lagu falaya, awalba wax ka hadlaya mada.
May, lamaba rabe. Waxa weeyaan kuwan lasoo wada carruurta soddonkaana wuxuu yidhi shalay baad aragtay waa la shubi jiray. Nimankii 35-ta sano dowladda ahaa ee 35-ta sano hubkii la aruurinayay iyo wixii miyaa la hayaa?
May.
Waxaa loo daahayaa afar qori oo iminka lasoo iibiyey, afar ciyaaloo laga soo guray, maxaan ku rahda, baadiyaha laga keenay oo bil hoob jac loo sameeyo.
Iga walla wax ridaba inaan lahayn.
Uu samey. Wallaahi sidii dhurdihii baa sidaa loo cunaya. Sidaa waxayna kaloo iska dhaadhiciyeen oo Muuse ugu sheekeeyey ee Ogaadeen dagaal buu ku jiraa, Ogaadeen Ciisu difaacaya waa noo Canfar, laakiin Ogaadeen waa 18 milyan. Wallaahi ilaa Ceel Berdaa laga yimid, ilaa Ceel Berda inaana been idiin sheegay. Hubna wixii hore waxbaba maaha. Waxaana la keenay inama wada shiish wanaaga oo Turki kusoo tababartay oo meel walba kusoo bartay oo ciidamada Jubbaland ka mid ahaa oo kuwa maxaan ku idhahdayey ka mid ahaa Puntland oo ka mid ahaa inta Daaroodego oo kilinka ka mid ahaa ayaa sheerka loo soo bedel oo la keenay. Soo gala kolkaa dagaal.